Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankooda maanta ugu horeyn waxay ku qaadaceen natiijada shirka horedhaca ay ku yeesheen magaalada Baydhabo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu golgolxaarayay shir la filayo in ay wada yeeshaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ugu sareysa iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasoo lagu dhammaystirayo natiijada shirkii kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho 17-kii Sebtembar sanadii hore. Waxaana shirkaas ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha shirkaas ka qaybgalayana waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha gobolada waqooyi ee dalka kulanka maanta ka qaybgalay gebi ahaanba waxay qaadaceen natiijada kasoo baxday shirkaas, waxaana ay sheegeen in iyagu aysan qayb ka ahayn, aysan ku qanacsaneen natiijo walboo shirkaasi kasoo baxda. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in arrin dastuuri ay tahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo 7 meelood oo min laba wasiir ah, 6 meelood oo min laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo 2 xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay, waa intii oo wasiira loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een utaa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa.
Dhinaciisa Profesor Cabdi Maxamed Ismaaciil Samatar oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in natiijada shirkaas aysan ku qanacsaneen guud ahaan siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in la qabto shir ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu taageeray go-aanka dibadbaxa maalinta beri ay ku dhigi doona kaga dhigi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuna baaqeen mucaaradka Soomaaliya.
Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berri toole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, Waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.